Ciidamada milatariga Ukraine ayaa sheegay in shirkadda soo saarta sidoo kalena dayactirta taangiyada iyo hubka Ruushka ay joojisay shaqadeedii. Warshadan oo ku taala gobolka Chelyabinsk ee bartamaha Ruushka ayaa joojisay shaqadeedii kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabka dibadda looga keeno sababo la xiriira cunaqabataynada Ruushka lagu soo rogay. Haddaba warshadan ayaa noqonaysa midda keliya ee soo saarta taangiyada Ruushka. Dhinaca kale, xogaha ayaa intaasi ku daraya in culays ballaarani uu soo wajahayo ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jira ciidamada Ukraine. Wasaaradda Difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay haystaan kaydad rasaas iyo cunto ah oo ku filan wax aan ka badnayn muddo 3 maalmood ah. Bayaan ka soo baxay milatariga ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay haystaan shidaal ku filan muddo 3 maalmood oo keliya, waxaana jira taangiyo badan oo hareer yaalla wadooyinka Ukraine shidaal la'aan awgeed. Iyadoo ay weli meel ba'an marayso colaadda Ruushka iyo Ukraine, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya in Ruushku uu isaga baxay wadahadallo u socday Jabaan iyo Ruushka, kuwaasoo la xiriira jasiirado ay labada dal ku muransanaayeen. Xukuumadda Jabaan ayaa dhaleecaysay go'aanka Ruushka uu uga baxay wadahadaladii heshiiska nabadda ee labada dhinac iyo in si wadajir ah ay u joojiyaan mashaariicda dhaqaale ee la xiriira jasiiradaha lagu muransan yahay. Ruushka iyo Jabaan ayaan weli si rasmi ah u soo afjarin dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah weli kuma aysan heshiinin cidda leh jasiiradaha ku yaala Hokkaido ee waqooyiga Jabaan. Jasiiradahan lagu muransan yahay ayuu Ruushku u yaqaanaa Kuril, halka Jabaanna ay u taqaano dhulka waqooyiga ee ka tirsan Jabaan. Go'aanka Moscow ee ah in ay ka baxdo wadahadallada ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay ka aargoosanayso cunaqabataynta ay Tokyo ku soo rogtay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Jasiiradahan ayaa waxaa qabsaday Midowgii Sofiyeeti dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushkuna waxa uu ku andacoonayaa in la wareegistaasi ay ahayd mid cadaalad ah, si la mid ah isbedeladii lagu sameeyey xuduudaha caalamka dagaalkii kadib. Jabaan ayaa arrintaasi ka hor timid, waxa ayna weli sheeganaysaa inay dhulkaasi leedahay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.